Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Sir culus Danab. Muuqaalkan waa kii 1961aad magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State. Kala carar ayaa ka dhacay waqtil xaadirkan aan idinla hadlayo. Jahwareer baahsan ayaa ka jira magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu xaadir ku yahay hadda. Laba jid oo magaalada Dhuusamareeb soo gashaa waxaa lasoo sheegay in ay ka soo galayaan gawaadhi qaraxyo culus wada, kuwaasoo la doonayo in lagu harqiyo baaba'na looga dhigo magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaasi jooga magaalada Dhuusamareebna ee ilaalinaya xarunta Galmudug State checkpointyada aad bay u adkeeyeen. Baabuurta waxaa la yidhi way soo socdaan hadda inay soo galaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka iyo shacabka magaalada Dhuusamareeb kala fiig baahsan ayaa ka dhacay. Isla maantana magaalada Dhuusamareeb amnigeeda waxaa la wareegay madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan Reer Muuse Farax ayaa la wareegay. Mahad Salaad dabcan waa uu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wadnihii ayaa kurkuraya. Wuxuu dalbaday ciidamo Gorgor ah ayuu dalbaday, ilaa iyo 200 oo askari Gorgortii shalay uu la dagaalamayay si naftiisa ay u difaacaan ayuu hadda dalbaday. Way yimaadeen 200 oo askari oo Gorgor ah si ammaanka madaxweynaha ay u sugaan. Sidoo kale wuxuu dalbaday ciidamo Danab ah oo lagu soo kordhiyo amnigiisi magaalada Dhuusamareeb meesha uu ka degan yahay. Xaaladdu aad bay u qasan tahay, jaawareer fara badan baa jira, mana jiro saxaafad madax bannaan ma jirto oo sida xaqiiqada ah magaalada Dhuusamareeb uga soo tabinaysa wixii meeshaasi ka jira xaqiiqadooda. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo aan ku sugan nahay Dhuusamareeb, madaxtooyadana aan ku sugan nahay, lana joogno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana taagannahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Mahad Salaadna shaatigiisi aan ku dhex jirno, Alcadaala iyo Fiqi dhammaantood dhaqdhaqaaqyadooda waan la soconnaa. Dhuusamareeb kala carar ayaa ka jira hadda aan kula hadlaayo. Haddaan ku noqonno faallada baabuurtii maanta ku qaraxday magaalada Dhuusamareebna, meel ay u jirto 1 kilomitir, yacni madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baabuurtaasi ku qarxayna, labadaasi baabuur keliya shacabka loo sheegay ma ahayn, waxay ahaayeen afar baabuur bay ahaayeen gawaadhida dabagalka SMC sirdoonkeeda uu sameeyey. Afarta baabuur mid ayaaba kasii horreeyey baabuurtan qaraxday oo ka soo gashay waddada Ceelbuur ka soo gasha. Barta baabuurta ay ka soo galeen maantay baabuurtan hadda qaraxday iyo kuwa kaleba waxaa fadhiyey oo ammaankaasi sugayay jidka ciidamo ka amar qaata Mahad Salaad oo la baxay NISA federaalka Soomaaliyeed oo uu soo qoray Mahad Maxamed Salaad. Ciidankaasi ayaa fadhiyey waddada ay ka soo galeen gawaadhidan. Ilaahay wuxuu u bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorba Daraawiishta Galmudug. Haddii wiilasha Galmudug maantay aanay isu dhigi lahayn oo ma arkayse macnihi aanu qarxin lahayn, madaxtooye ayaa lagu dhufan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaariya Qoorqoorna waxaa weeye toodaa wax ka dhinayd, laakiin way dhammaan lahaayeen iyo wixii meesha ku jira. Laakiin waddada ay ka soo galeen baabuurta waa dhanka Ceelbuur waaye. Waddada Ceelbuur ka timaada ee ma arkayse Dhuusamareeb soo gashana, yacni ciidamada fadhiyaa waa kuwa Mahad Maxamed Salaad oo NISada sheegta federaalka Soomaaliyeed isaga qoray uu meesha u geeyay. Marka iyagaa soo fududeeyey. Ma dhihi karna marka Mahad Salaad kama warhaynin, ma oga, shaqa kuma le lama dhihi karo. Waa kana caddaynta hadda Kaariye Qoorqoor adduunka u gudbiyey. Laba baabuur oo kalea jirta. Gaari waa la qabtay, laba nin baa saarnayd. Labada nin ee saarnayd midi Duduble ayuu ahaa, ninna wuxuu ahaa Cayr Habar Gidir buu ahaa. Labada nin hadda waxaa gacanta ku haya maamulka Galmudug iyo baabuurka qaraxa buuxa. Ogaada, idaacadaha intaasi lalama wadaagin ilaa hadda ogaalkaygii.
Baabuur kalaa jira, isagana meel uu maray la la'yahay. Mar waxaa la leeyahay wuu ciladoobay, mar waxaa la leeyahay wuu baxsaday, intaba waa la isku wadaa. Laakiin gaariga afraad Galmudug State way ku guulaysan weysay. Laba baabuur way qarxiyeen maantay, gaari way qabteen iyo raggii saarnaa ee qarxiyada way isku qabteen, baabuurna waa la la'yahay. Qodobkaa isaga ah waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Marka Jabuuti baan aadi doonaa mar kale revision si aan casharka u samayno. Xasan Sheekh Maxamuud markii Jabuuti uu la kulmayay wasiirka gaashaandhigga, xaggee buu kula kulmay? Taa iyadana dadka in laga shaafiyaa loo baahanya. Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga kuma aysan kulmin magaalada Jabuuti caadiga ah, waxay ku kulmeen Xasan dhegta ayaa lasoo qabtay isagii macnihii kii la socday xerada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti, saldhigga uu ku degay wasiirka gaashaandhigga ayaa la geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyada lagu yirin horaan kuugu sheegay, welina waa kuusii adkaynayaan. Waxaa lagu yidhi: dalka Soomaaliya ma adiga ayaa madaxweyne ka ah mise Ismaaciil Cumar Geelle? Anaa madaxweyne ka, uu yidhi. Haddaad madaxweyne ka tahay, annaga howlgalka Shabaab lagula dagaalamayo iyo batroolka iyo arrimahaasi iyo aayaha Soomaaliya, macnihi maxaa soo dhexgeliyey Ismaaciil Cumar Geelle? Ninkan Jabuuti uu madaxweyne ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa toos loogu sheegay: ninkan saaxiib ahaada haddaad doontaan, gabdha isisiiya haddaad doontaan, yah ganacsi yeesha, laakiin arrimaha masiirka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya adaa madaxweyne lagaaga dhigay. Ma ahan Geelle in ma arkayse arrimaheenna uu soo dhex galo iyo Soomaaliya. Saddexeeye looma baahna. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa due e compagni tre e folla, hadal u dhigma, laba waa wehel, saddexna waa ilfuur, saddexeeye looma baahna camal. Waxaa lagu yidhi: shaqada aan kuu dirnay, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dowladda, xisaabta aan kuu dirnay qabo. Amaa Geelle shaqo iyo shuqul iskuma liidiin, haddaadan ka hari karinna caddayso. Midda kalena waxaa miiska loo saasaaray, sidaan idiin sheegay, caddaymo muujinaya in isaga nafsadiisii la dili rabo oo Geelle Soomaaliyana khatar uu ku yahay, Xasan Sheekh Maxamuud noloshiisana uu khatar ku yahay baa loo sheegay. Xasan wuu ogyahay, wuxuu la dhakafaarsanaa markuu kusoo noqday Dhuusamareeb, sawirka aad u jeedeen murugada ka muuqda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lala wadaagay qaraxii Elite markii Farmaajo uu madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya, Xasan Sheekhna mucaarad iyo waxaas ay isku sheeg sheegaayeen. Hotel Elite qaraxii ka dhici jiray oo dowladda Farmaajo ka dambeysay la dhahay, laakiin safaaradda Jabuuti ay fududaysay, caddaynteeda ayaa gacanta laga saaray. Yaa soo duubay maqalka iyo muuqaalka? Yaa u gudbiyey Maraykan? Ani ma ogi. Fartaa laga saaray, waa kaasaa la yidhi. Sidaan ayuu Geele wax u qarxinayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lala wadaagay oo farta laga saaray codod isaga laga duubay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka duubay oo sir ah oo aad u khatar ah oo wax qarbudaad iyo baabi'in quseeya oo ceebna ku jirta ayaa isha loo saaray, dhagahana loogu shubay. Waa markaan ku dhahay madaxuu gacanta saartay. Xasan Sheekh Maxamuud qaraxii Laas Gacmay ka dhacay siduu u dhacay iyo qaabkiiyaa gacanta laga saaray oo Qoorqoor la rabay in lagu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gacanta caddayn maqalay muuqaal loo saaray qaraxii Maxaas la rabay in lagu dilo isaga, soo degidda Mahad Salaad iyo ka tegitaanka markuu qaraxa dhacay waa loo daaray. Waxaa Mahad Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga saaray ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiil fara badan oo hub ay kala wareegsanayaan Al-Shabaab aaggan Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo dhulkan. Hadda su-aal aan isweydiino: ciidamada meesha ka dagaalamaa saraakiishooda waa ayo? Ma Daarood ba? Ma Dirba? Ma Digil aw Miriflaa? Ma Danwadaagba? Mise waa Hawiye? Adaa isweydiinaya taas. Aniga aadanaa sheegay hay dhihin sidii Suufusini oo kale. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan baa lala soo wadaagay. Iskuulka Hoyga Xamarna oo 25-kii bishii Februaayo 2021-ka, mar uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka ahaa ra-iisul wasaare waddanka, Farmaajona uu joogay, ninkaa u dhashay waa Rooble ee reer Hilowle Sacad Habargidir, yacni isagoo taagan ganacsato Habargidira intay u tagtay meeshii agoonta lagu xanaanaynayay ayaan rabnaa inaan boobno oo aan dhacno dhul la yidhi.
Uu soo oggolaaday nimay dhahaan Bashiir Durqan oo u dhashay beesha Cayr, taliyaha saldhigga, saldhigyo la isu geeyey weeye, aagga Weliyow Cadde. Hodan way soo gelaysaa. Macnihii amar uu soo dhiibay iyagoo jiif jiifa carruurtii agoonta ahayd wax baranaysay iskuulka Hoyga Xamar ama dugsiga Hoyga Xamar la jajabiyey, la yaabay, oo markaasi kadib Xajaar oo ahaa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed u dhashay Dhulbahante iyo Farxaan Qaroole oo Faarax Rooble Saleebaan u dhashay Habargidir, isaguna ahaa Farxaan Qaroole taliyaha qeybta gobolka Banaadir iyo Haramacad ee gobolka Banaadir balayska, ay meeshii tageen ka qabteen, xilkana laga qaaday ninkii Weliyow Cabdi taliyaha ka ahaa, Cayrka ahaa, markaasi amarkaasi dhiibay, raalligarayn la siiyey agoontii iyo iskuulkii iyo maamulayaashii oo markaasi uu ahaa yahayna ilaahi hadda Cabdiraxmaan Dhegey, oo kadibna meeshii la burburiyey dowladda Farmaajo ay dib u dhistay, kharash ay gelisay, waa laydinku xadgudba la yidhi. Maanta haddana mar kale, mar haddii Xasan Sheekh madaxweyne uu noqday, waa lagu soo dhaqaajiyey. Waad u jeedaan ganacsato Habargidir ayaa ma arkaysaa Macalin Mahdi soo martay. Macalin Mahdi yuu yahay? Waa nin Habargidir oo Saleebaan ah, waa taliyihii bolayska gobolka Banaadir waay, waa nin macalin qur-aan lagu sheegaayo. Agoonta maxaa u dambeeya? Agoon la yidhi meeshay fadhido xataa macnihi haddaa ka kicinaysaan madaxa u salaaxa ama wax siiya caawiya la yidhi ayaa ma arkaysa meeshay wax ku baranayeen, mustaqbalkooda ay seexanayeen, cuntada lagu siinaayey ayaa maantay haddana laga jejebiyey. Haye, maamulkii lama haayo, kala fiigaa lagu riday carruurtii. 24 saacadoodna waan addimaynaa. Waxaa la leeyahay Ilaahow noo gargaar, Ilaahow dhibka naga dulqaad. Ma dhici kadho, ma dhici kadho. Agoontaasaaba la dhibaateeyey, xaaraanaaba lagu naaxay, masaakiinaaba la dilayaay, xoolo dadaaba la xalaashaday. Ilaahow noo gar. Ilaahay maxaa? Ilaahay caadil maahan miya? Ilaahay caadil maahan miya? Ilaahay caadil wey. Waa kan hadda Jabuuti dhulgariir uu ku dhacay maanta. Wax kuma dhiman, wax kuma dhaawacmin, laakiin dhulka si weyn buu u gariiray Jabuuti. Lama arag lamana maqal taariikhda dhulgariirka Jabuuti maanta sida dhulka uu zilzaalka noqday. Waa tusaale, waa digniin. Dembigiinaa batay waay, dulmigiinaa batay waay, joojiya. Ilaahay masaakiinta wax kuma yeelin. Marka waxaan rabnaa inaan u noqonno maxaa dhulboobka ku salliday beesha Habargidir. Dowlad hadday noqdaan walaalaha Habargidir, maxaa dhibkan u horseeday iyagu? Maxaa macnihi wax boobid, dhac boob, dhac boob, dhac boob? Maxaa Ilaahay dhulku uu ballaaran yahay. Qodobkaa isaga ah waa uu cad yahay. Weli way soo taagan yihiin. Haddana waxay rabaan dadka inay indha cara kaga shubaan. Waxay ku leeyihiin agoonta meesheeda ma ahan, hee meel ka dambayso oo annaga aan leenahay ayaan rabnaa, ma ahane agoon uma soconno. Oo shalay Rooblaaba joogaa burburisay, hadda Farmaajoon joogin maadaa u aabayeelay?